Haddaba munaasabaddaasi ayaa wax hadallo kala duwan ka soo jeediyey guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani, Maxamed Aadan Suldaan, isagoo halkaasi dhaliilo uga jeediyey xukuumadda uu gadhwadeenka ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Maxamed Aadan Suldaan ayaa khudbadda uu halkaasi ka jeediyey waxa jawaabo kala duwan ka bixiyey madaxweyne ku-xigeenka qaranka Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Haddaba aynu wada daawanno hadalkii uu Maxamed Aadan Suldaan ka jeediyey madasha khayriyadda magaalada Boorama, isaga oona tilmaamay.
Mudane madaxweyne ku-xigeen, maanta waxaynu joognaa gobolkii Awdal. Awdal siday dadku u soo baxeen waxaa ka muuqata in iyagu Somaliland ay jecel yihiin, laakiin sida ay u jecel yihiin xukuumadda talada haysaay ma u jeceshahay? Waa su'aal dadka maskaxdooda ku wareegaysa weeyaan, waana su'aal taagan weeyaan. Mudane madaxweyne ku-xigeen, adiga mid baan ku odhanayaa. Waxaan ku leeyahay xisbigaaga talada haya ee Kulmiye iyo xisbiga UCID waxa ay saxeexeen inay doorashada galaan. Reer Awdal waxay ku qawliyayeen gobolkaa maanta aan joognaay 13 xildhibaan kuma galayno bay ballanteen. War sawsaa ma ahayn? Sidaa ma ahayd? 13-kaa xildhibaan mar hadduu xisbigaagu oggol yahay, mudane madaxweyne ku-xigeen, waxay reer Awdal maanta ku eegayaan oo ay marti kaaga yihiin halka aad iska istaagto. Waa mid Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici taariikhdiisa geli doonta. Taasi waan ku farayaa, madaxweyne, waana farriinta soo bixidda dadka maanta halkaa u soo baxay munaasabaddu ay sidaan. Ta labaad, mudane madaxweyne ku-xigeen, gobolka Awdal dhibaatooyin badan baa ka taagan. Waxaa ka taagan degmooyinkiisa, saddexda degmaba waxaa ka taagan dhibaatooyin. Degmada la yidhaahdo Lughaya dhib baa ka dhacday, duufaan baa ka dhacday. Waxaan sheegayaa, caafiyow, saddexda daqiiqo kuwaasaale anu waxaan leey lix. Waxaan kuu sheegayaa dhibta ka taagan degmooyinka taagan ee ay arkayaan ee duufaan leh ee aan gargaar lahayn waa mid xukuumadda ay ka sugayaan. Mudane madaxweyne ku-xigeen, dhagax baa la dhigay dariiqa Saylac iyo Boorama isku xidha. Waxaa la dhigay dhagax, ilaa iminka ma dhaqaaqin. Mudane madaxweyne ku-xigeen, dekeddii reer Awdal ku hamiyayeen DP World markii la saxeexay ayay iyaduna meesha ka baxday oo xukuumaddu saxeexday 35 sano inaan deked la dhisi karin. Madaxweyne ku-xigeen, airportkaygu wuu xidhan yahay. Dhibaatooyinkaasi waa kuwo adiga aan gaar kuu sii farayno, kuma canaananayno, kugumana ceebaynayno. Maanta waa maalintii 18 May, waa maalin Somaliland u dhaxaysa. Waxaan sheegaynaa annagu haddaan Waddani nahay wixii ka kharribnay xukuumadda talada haysa. Waxaan hadalkayga ku soo koobayaa, aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dadweynaha ka soo qayb galay xafladdan iyo munaasibaddan. Waanay jecel yihiin, laakiinse sidaa loo jeclaada baan leeyahay, iyagu waa u jecel yihiin.
Geesta kale, madaxweyne ku-xigeenka qaranka Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, oo isagu jawaab ka bixinaya hadalka ka soo yeedhay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani ee gobolka Awdal, Maxamed Aadan Suldaan, ayaa madaxweyne ku-xigeenku waxa ugu jawaabay.
Waxaan idin xasuusinayaa 2010-kii Juun halkaan joogo anoo ka hadlaya, waxaan nidhi haddaan ku guulaysanno doorashada, reer Boorama waxaa idiin ballan qaadayaa, maanta 1 kilomitir baa Boorama ka samaysan laamiyaan nidhi. Waxaa idiin ballan qaadayaan anoo madaxweyne ku-xigeen weliba madaxweyne ahayn, 5 sano haddaadna doorataan 10 kilomitir oo laamiya ka badan baa Boorama ka samaysmi. Ma been bay noqotay mise run bay noqotay? 20 kilomitir maanta oo waddaa ka dhex samaysan Boorama. Waxa weeyaan biriishkii baan dhisaynaa, waddadii Boorama iyo Jabuuti waan dhisaynaa, airportka waan dhisaynaaye suuqiisaa laga raba reer Booramow. Airportka cidima xidhin, airportadu waxay ku xidhan yihiin suuqay ku xidhan yihiin. Haddaad reer Boorama socsoconin ood Hindi noqoteen ood waddan kastoo tagteen degteen oo socodba ku lahayn oo diyaaradaha boqol boqol lagula soco, shan qof kula socotaan, diyaaradina iman maysa dee. Airportka waa la dhisee, ciddii suuqayn lahayd baa la rabtaa dee. Haddii la dhiso oo laba dhee laami oo la soo xidho, haddaa saddex ay shan qof iyo 10 qofood ku imanaysaan xagaaga dhan, dee diyaarad shan qof keeni mayso. Suuqeeda reer Boorama, reer Awdalo waa naga rabaa. Marka wixii naga idinka dhiman ha nagu canaanina. Annaguse wixii aan nagu waajiba haddaan nahay xukuumadda Kulmiye maanta joogta ee madaxweyne Muuse Biixi hogaaminayo, waxaa naga ballana wixii xaq gobolka Awdal xaq u leeyahay waan qabanaynaa, diyaarna waanu nahay. Maxamed hadduu yidhi reer Boorama iyagaa jecel Somalilandna, horta wuu mahadsan yahay. Hadday qarankooda jecel yihiin aad buu mahadsan yahay, reer Boorama mahadsan yihiin. Annaguna waa Annaguna waan jeclaanaynaa xukuumadda jirtaa iyo qaranka Somalilandna uu jeclaanaya reer Booramo. Waa wuxuu ku qasban yahay, waa ogyihiinoo mar walba oday kasta maanta Xaaji Cabdiwaraabe alla naxariistee oo ragga waaweynan dheerayn Soomaalida ahaa, mar kastoo la soo qaado Boorama wuxuu xasuusanayay afartii bilood halkaa uu fadhiyey iyo milgihii iyo sharaftii lagu soo dhoweeyey ee loogu samray ee dadkaa lagu heshiisiinaya, lagu dhisay dowladdii Somaliland halkaa lagu dhisay. Markaa sharaf iyo waxaad leedihiin, karaamaad leedihiin haddaad reer Boorama tihiin. Dalka iyo dadkaan wada dhisanno. Sidaa laga dhawaajiyena hadalka hadal badan haan ma buuxsho. Aan horumar ka shaqayno, horumarkaan ka wada shaqayno, gacmaha isku qabsanno, maadaama dowladda iyo dhaqaalaheennu aan awood badan jirin. Annagu wixii aan keeni karno waan keenaynaa, idinkana waxaa laga rabaa qaybtaa naga rabaa waddadaasi. Kelmad kale Maxamed Aadan ku daro, wuxuu yidhi maalintii la bixiyey buuri qandaraaska DP World iyaa la joojiyey buuri dekedii Lughaya. Taasi waxba kama jiraan. Waxaa la qoray, waxaa laga hadlayay maalgelintu inay isbaabiisa maaha. Dikad dikad weyn u dhigato container terminal leh uunbaan la samayn karin, laakiinse dikadii yarayd ee fishing portka ahayd ee innagoo ree Awdalna waan dhisanaynaa. Waxaan canaan lahayn dadka inaan ku canaanin. Innagaa fashilannay, innagaa dhisan weynay, innagaa waxba isu keeni weynay. Haddaad reer Boorama $2 milyan isu keentaan, dowladduna 2 milyan bay ku dari, 4ta milyan kale waa laamahani, 8 milyan bay iyo ku dhismaysaa dikadda yar ee fishing portka ee bagaashka laga rari karo ee ariga laga rari karo. Kuma jirto, kumana qorna. Waxaa qoran dikadaha yaryare oo dhan waa fasax. Haddii laga sameeyo Awd laga samaynayo, haddii Maydh laga samaynayo, haddii Bulaxaar laga samaynayo, dikad u xidhmaysaa DP World waxa ma jirto. DP World waxa u xidhan dikad weyn oo 400 milyan la gelinayo unbaa loo jeedaa. Inta maalgelinta hore ay soo baxayso ama taasi buuxsamaysa shaqadeedu, maalintay shaqadeedu buuxsato waxaa ku qoran phase-ka labaad inuu Sayla noqon doonto dekadda Sayla. Dekadda labaad ee Berbera soo raacaysaa heshiisay ku qoran tahay ilaa Etoobiya aan isku ognahay. Dowladda Etoobiya ee maanta share-ka inagula leh dekeddeena Berbera, waxa weeyaan marka ay 75% isticmaalka dekedda Berbera gaadho, dekedda labaad ee la dhisaya waa Saylac oo Etoobiya iyo Imaaraadka Carabta iyo Somaliland bay isku ogyihiin. Marka haddaad nooshiin 10 sano kadib, dekedda Berbera waxay gaadhaysaa 75% adeegga u buuxinaysaa. 10 sano ninkaa la gaadhsiiyo, dekedda Saylac oo iyada dekedda Berbera la mid ah ama ka weyn yaa dhismi doonta. Waa ballan, maaha brobaganda waxaan ku faanayna maaha. Marka hore waan hadalka idinku dheereeyey. Ilaahay waxaan ka baryaynaa bisha soone barakaysan in Ilaahay nagu maaragtay inagu dembi dhaafo, in Ilaahay ummadda reer Somaliland qulubteeda soo jeediyo, in maaragtay Ilaahay kala jeedjeedka yara jira. Waxaad mooddaa in doorashooyinkii aynu galnay inay yar kala jeedjeediyeen, laakiinse Ilahay waxaan ka rajaynayaa, Ilaahay baa muqallab alquluuba, waxaan Ilahay ka rajaynaynaa intaa yar kala jeedjeedka Ilaahay naga saaro. Xisbiga walaalka ee Waddanina kama cararayno, waa xisbi qaran. Waxaan leenahay walaal doorashada soo gal, walaal qaranka nala dhis. Doorashadii waa lagaa helay, kol haddii lagaa helay kolba ka jooga ba lala dhisaa. Maalintay dib ay soo gaadho shantii sane ay soo dhowaatana, tartanku maalintaasuu habboon yahay. Tartanku mar walba inoo furan yahay, haddaynu xildhibaan ku tartamayno, haddaan madaxweyne ku tartamayno. Marka waxaan leenahay ummadda reer Somaliland ha iskugu tagtay si wuxuu qarankeeda u dhisan lahayd iyo siday nabadgelyo wanaagsan lahayd. Aad iyo aad baad mahadsantahay.